Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta kulamo xasaasiya la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland. Arrimo kala duwan ayay ka wada hadleen iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabihii isla soo qaadeen. Waa kulankii ugu horreeyey ee rasmi ah ee madaxweynaha la doortay uu la qaadanaya markaasi guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dowladda. Sababta uu ugu bilaabay ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada kale ayaan eegi doonaa, iyo warar kala duwan oo soo baxaya markaa. Iyo sidoo kale cutubyo kamid a ciidanka madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu wareejiyey madaxweynaha la doortay, islamarkaana waxa ay sugi doonaan amnigiisa oo ay markaasi ay si toosa ula wareegeen ciidanka madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynaha la doortay ayaa markaasi waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan guud ahaanba dhismaha dowladiisa iyo maalinta markaasi caleemasaarka uu dhici doono markaasi madaxweynaha lagu caleema saarayo. Ilhaan Cumar, xildhibaanada markaa Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka, ayaa ka digtay qorsho ballaadhan oo uu damacsan yahay madaxweynaha la doortay ee wadanka Mareykanka, Donald Trump. Haddaba qorshahan ayaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta ugu afka dheer caalamka ama guud ahaan Mareykanku ay wax ka qorayeen. Waxaanay wararku tilmaamayaan in Donald Trump uu isku diyaarinaya 100-ka maalmood ee ugu horeeya in uu ciidamadiisa dejiyo magaalada Berbera, islamarkaana uu Somaliland aqoonsi rasmi ah siiyo. Xogahaas ayaa markaasi soo baxay oo warbaahintu ay aada u qoreysaa, islamarkaana waxaa markaasi ka digtay Ilhaan Cumar oo iyadu sheegtay in arrinkaasi uu yahay markaasi mid dhaba. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa oo soo xoogeystay iyo waxay Somaliland uga dhigan tahay markaasi arrintaasi. Iyo dhinaca kale magaalada Kismaayo iyo waxaan eegi doonaa xaaladaha kala duwan ee ka jira xilligan, iyadoo laba doorasho isbarbar socda markaasi ay magaalada ka socdaan ilaa iyo haatan, islamarkaana Axmed Madoobe uu doonaya markaasi in uu halkaasi isku doorto. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in ay ka qaybgeli doonaan madaxda mucaaradka intooda badan oo uu ku jiro madaxweynaha markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale markaasi ay tegi doonaan guud ahaanba magaalada markaa Kismaayo marka la doorto ama guud ahaanba uu isku caanasho madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli dagaal ayay ku jirtaa, waxaana ay rabtaa markaasi marka uu Axmed Madoobe isku caanashubayaba in ay iyaguna madaxweyne kale ay halkaasi ay ku caanashubaan oo ay ku doortaan. Jubbaland dambena markaasi aanan lagu arkin Axmed Madoobe. Dagaalkaasi halka uu ku dambeeya ayaan eegi doonaa oo ilaa iyo haatan socda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa kulamo kala duwan maanta la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidanka militariga ayuu la kulmay oo uu markaasi hogaaminayo sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana ay qaateen kulan markaasi ka dhacay miiska saraakiisha, halkaasi oo markaa madaxweynuhu uu booqday oo guud ahaan markaasi waxa uu kala hadlay arrimaha ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa iyo sidii ayna u dhici lahayn firaaq dhanka ammaanka, maadaama markaasi waqti kala guura la galay. Xukuumaddii hore ee markaasi xilka haysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina guud ahaan ay iyaga xilka kala wareegi doonaan oo markaa xafiiska ay la wareegi doonaan. Haatanna markaasi waxaa madaxweynaha isaga, inkasta oo uusan la wareegin guud ahaanba markaasi xilka madaxtinimada ee Somaliland, welina markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweyne, haddana waa hawl isaga sugaysa oo markaasi uu soo horumarsaday, islamarkaana ay tahay ama dadku ay ku ammaanayaan markaasi inuu ka bilaabo ciidamada markaasi inay tahay wax weyn. Waxaana taasi markaa dadka qaar ay u arkayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ahmiyad badan siinayo markaasi dhanka ciidanka, sidii hore uu ugu ololeeyey oo markaasi uu ugu ballan qaadayba. Waxaana xisbiga Wadani ay sheegeen waqtigii ay ololaha ku jireen inay kordhin doonaan mushaarka ciidamada iyo inay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ku aadan dhismaha ciidanka Somaliland, sidii markaasi dib loogu soo kicin lahaa ciidanka Somaliland oo markaasi ay dhibaatooyin kala duwan iyo dagaalo aada u adag galay markaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Dagaaladaasina markaasi qaar badan oo kamid ah ay ku guuleysteen, qaarna markaasi dhibaatooyin ay kasoo gaadheen. Haddana waa ciidan markaasi dagaal galay oo dagaalka markaasi waxaa lagu yaqaanaa dabeecadihiisaba in ciidanku guud ahaanba uu u baahdo dib u habeyn iyo in markaasi mar kale dhismahooda la adkeeyo, si markaasi ciidanka Somaliland ay u noqdaan ciidan adag oo wax walba markaasi u babacdhigi karaya. Haddaba maanta markaasi waxaa kulankaasi gaarka ay ku qaateen guud ahaanba markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la filayaa in saraakiil cusub markaasi loo magacaabi doono ciidanka militariga oo ugu horeeya markaasi taliya ciidan iyo guud ahaanba, balse arrimahaasi weli lama gaadhin.
Oo haatan waxay ka wada hadleen uun in guud ahaanba ammaanka guud ee Somaliland la ilaaliyo, islamarkaana si toos ah ay iskaga warqaataan oo madaxweynaha markaasi ay ula soo xidhiidhaan, oo guud ahaanba saraakiisha ciidanku ay si toosa markaasi xilligan wixii ka dambeeya ay uga amar qaataan madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale lagu wareejiyey qeybo ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada ee markaasi Somaliland, waxaana madaxweynaha markaasi amnigiisa si rasmi ah ula wareegay ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Ciidankan waa ciidan markaasi loogu talagalay in ay ilaaliyaan madaxweynaha la doorto ee Somaliland, waxaana guud ahaanba ay rabaan markaasi, inkastoo weli markaa uusan madaxtooyada usoo guurin oo madaxtooyada imaanin, haddana goobtiisa ayaa markaasi loogu geynayaa cutubyo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland taniyo inta markaasi uga soo guurayo dhanka madaxtooyada. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda markaasi la qabanqaabiyo xafladda caleemasaarka iyo weliba xil wareejinta, oo inta badan markaasi ay kasoo qeybgeli doonaan wufuud caalami ah, iyo la filayana inay noqon doonto markaasi mid kamid ah xafladihii caleemasaar ee ugu waaweynaa ee Somaliland markaasi ka dhacay, xilka marka ay kula kala wareegaan madaxda Somaliland. Madaxweynihii markaasi lixaad ee Somaliland ayaa haatan xil ka imaanaya, waxaana sii baxaya madaxweynihii shanaad ee Somaliland, waxaana sidaas Somaliland ay ku noqonaysaa in taariikhda ilaa iyo haatan aan la haynin in madaxweyne markaasi laba jeer ay soo doortaan shacabka reer Somaliland. Madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabku ay doortaan waxa uu ahaa markaasi Daahir Riyaale Kaahin, oo 2002dii markaasi ay dadka reer Somaliland u codeeyeen. Mar kale ayuu 2010kii soo sharaxay, balse kuma guuleysanin. Waxaa ku guuleystay hogaamiyihii mucaaradka ee xilligaasi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo geeriyooday markaasi maalmo ka hor. Waxaa sidoo kale guud ahaanba Axmed Siilaanyo markii uu ku guuleystay 2010kii, 2017kiina waxa uu guud ahaanba ka tanaasulay inuu dib isu soo sharaxo, maadaama da-diisu markaasi ay weynaatay. Waxaa kadib markaasi halkaa ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo 2017kii markaasi ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dhacday. Doorashadii 2024ka ayuu soo sharaxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse kuma uusan guuleysanin. Mar kale isaguna waa laga guuleystay, oo hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa haatan markaasi ku guuleystay. Sidaasina waxay taariikhda ku noqonaysaa in Somaliland madaxweyne ayna laba jeer dooranin. Guud ahaan haddaba waxaa laga dhursugayaa ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, in uu fuliyo oo markaasi ay noqdaan kuwo guud ahaanba fula. Balse wuu bilaabay shaqadii, oo waxay u muuqataa dadku markaasi haatan ay u arkayaan in madaxweynaha la doortay ee Somaliland ballanqaadyadii uu sameeyey markaasi ay wax uun ka fuli doonaan, marka la eego tallaabooyinka markaasi uu qaaday haatan ama markaasi uu xilligan qaadayaba. Dhinaca kale, warbaahinta caalamku waxay saaka ku waaberiisatay qaybo badan oo kamid ah in ay qorayaan war ku aadan in guud ahaanba ay madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay, Donald Trump, marka uu xilka la wareego bisha January inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ku aadan in Somaliland aqoonsigeeda ugu horeeyo. Waxa uu doonayaa madaxweynaha dalka Mareykanku in uu la dagaalamo Xuutiyiinta iyo sidoo kale in badda markaasi cas laga dhigo markaa meel ammaan ah, si maraakiibta markaasi alaabaha u sida dhanka Bariga Dhexe markaasi ay si ammaan halkaasi ugu maraan. Haddaba waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu arrinkaasi ku diyaarinayo. Shabakada Daily Dominance ayaa markaasi warbixin dheer ka qortay, sidoo kale warbaahin caalami oo kale ayaa iyaguna markaasi warbixino kala duwan ka qoraya in ay qorshaha 100-ka maalmood ee ugu horeeyaba ugu jirto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu qaado tallaabadaasi. Tallaabooyin waaweyn ayuu qaadi doonaa Donald Trump oo dadka ka yaabin doona sanadkan, oo markaasi guud ahaanba sanadihiisii ugu dambeeyey ama taamkiisii ugu dambeeyey ee madaxtinimada dalka Mareykanka, oo laba jeer markaasi loo ogol yahay inuu xilka uu isku soo taago. Waxaa sidoo kale laga digaya markaa in guud ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka uu qaadi doono tallaabooyin waali ah oo markaasi aad ay dadku ula yaabi doonaan, sida ay kasii digayaanba xubno ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Mareykanka ee Koongareeska, oo ay ku jirto Ilhaan Cumar, iyo xubnaha dimuqraadiga intooda badan ayaa ka digaya tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha dalka Mareykanka. Tallaabooyinka uu qaadi doonana waxaa ka mid ah in guud ahaanba uu arrimaha dibadda ka sameyn doono waxyaaba aan hore loo arkin, oo wadamo cusub uu kusoo dari doono caalamka. Sidoo kalena uu qaadi doono tallaabooyin kale oo uu doonayo in ciidamada dalka Mareykanka ee dunida ku faraarsan markaasi la isu keeno oo meelo gooni ah markaasi ama meelo gaara la dejiyo, ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo howlgallo gaara markaasi fulinaya. Waxay noqon doonaan ciidamada wadanka Mareykanka ayaa laleeyahay markaasi ciidamo diineed, oo ciidan markaasi diin ahaan u dagaalamo ayay isku bedeli doonaanba ciidanka wadanka Mareykanka. Dadka qaarna waxay ku tilmaamayaan Ay noqon doonaan ciidamo xag jir ah oo guud ahaan ninka haatan uu magacaabi doono wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka waa nin ka dambeeya markaasi arrimaha xagjirnimada iyo diimaha iyo arrimahaasi markaasi isagu la tilmaamay in uu yidhi waxaan u laaban doonaa 1000 sano ka hor sidii markaasi ay sameyn jireen dadkeenii kiristanka ahaa, taasi oo loo arkayo in guud ahaanba ay tahay howl ballaadhan oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu soo wado. Dhinaca kale, waxa ay ka digtay Ilhaan Cumar oo qodobkeeda kale uu ahaa in ay bilaabi doonaan markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xukunkiisu masaafurintii ugu ballaadhnayd abid ee ka dhacda dalkaasi Mareykanka. Waxaana ay sheegeen in ay military kusoo daadin doonaan guud ahaanba markaasi wadooyinka dalka Mareykanka si loo soo markaasi qabto, islamarkaana ay wadanka uga soo masaafuriyaan dadka iyagu sharci darrada ku galay dalkaasi Mareykanka. Waa sida ay markaasi qortay Ilhaan Cumar iyo xubnaha dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska ku jira. Waxaa usoo jawaabay qeybo kamid a markaasi xubnaha markaasi Jamhuuriga oo iyagu sheegay taasi inay run tahay. True ayayna kusoo qoreen markaasi barahooda Twitterka, iyagoo isku jawaabaya markaasi in arrinkaasi uu yahay mid dhab ah oo ay sameyn doonaan. Waxaan sameyn doonaa, ayay sheegay markaasi, masaafurintii ugu ballaarnayd, waxaana xaalad degdega kusoo rogi doonaa wadanka Mareykanka. Militariga ayaan kusoo daadin doonaa wadooyinka dalka Mareykanka si markaasi ay usoo qabtaan dadka sharci darrada kusoo galay dalkaasi Mareykanka. Qodobadii ugu waaweynaa ay ku ololeeyeen ayay ahaayeen, mana aha wax cusub oo markaasi iyagu haatan ay ku dhawaaqayaan, balse waxa ay tilmaameen ama xubnaha Kongareesku ay sheegeen ee dimuqraadigu ay la dagaalami doonaan tallaabo kasta oo ku aadan in guud ahaanba si sharciga baalmarsan loo qaado tallaabooyinka noocaasi oo kale ah oo military iyo arrimahaasi la adeegsaday inay yihiin kuwa sharciga markaasi ka hor imaanaya. Haddaba maxay markaasi ka qaban karaan ayaa la isweydiinaya xubnaha Kongareeska ee dimuqraadiga ee haatan markaasi iyagu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin guud ahaanba ay rabaan inay kaga hortagaan Donald Trump masaafurintii ugu ballaarneyd ee uu sameynayo tallaabooyinka uu qaadi doono. Waxay warku tilmaamayaan Donald Trump markaasi aan la karaynin, balse la filayo markaa in ay mashquulin doonaan oo ay guud ahaanba ku furi doonaan dacwado kala duwan iyo Kongareeska inuu markaasi fadhiyo kala duwan ka yeesho, walow haatan markaasi aqlabiyadaba iyagu ay qaateen dhanka Jamhuuriga oo markaasi guud ahaanba dimuqraadigu wax badan oo meesha ay ku hayaan aynan jirin. Haddana waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay guud ahaanba markaasi kaga hor imaanayaan Donald Trump tallaabooyinka uu qaadayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.